Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeey. Maanta oo Isniina, sheekooyinka papers waxyaabaha ku xadhan inta badan waxay u badan yihiin weekendiga iyo natiijooyinkii soo baxeen, isbedelada dhaceen xilli Isbaanishka dabcan horyaalkiisa hogaanka ay toos ula wareegeen kooxda Barcelona. Ingiriiska waxaa laga hadlaa Man United jabkii ku dhacay Fulham, FA Cupka banaanka dhigtay. Talyaaniga haddii la aaday, Milan waa ka darin. Waxaa la dhihi karaa Milan iyo Man United maalmihii wacna hore usoo qaateen, hadda maalmo mugdi dhexda kaga jiraan, sababta Milan xala waqtiga dhimashada Lazio ayaa ka badisay. Sheekooyinkaasi waxaan soo qaadan doonaa Sacuudi Pro League kooxda Al Itixaad lagu dhagay, Inter Miami oo Messi la-aantiisa badisay iyo warar kalan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabna sheekooyinka dabcan paperska Spain waxyaaba ay ka hadlayaan. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan jaraa'idka Marca kale, waxay ka hadlaan kiiska Madrid iyo xaaladda ay ku jiraan. Meel aan dhigano, bal aan ku bilaabnay nimanka kifaaxaya dabcan hogaanka weekendiga la wareegeen waa Barcelona. Lix ciyaaro isku xigtay guuleysteen horyaalka. Dabcan waxaa la matchday 18 markii la marayay Barcelona hadawaaba laga tegay, waxaa la dhahay horyaal ma qaadi karaan. Aniga qudheeda waxaa dhahay 30 dhibcood Flick kooxdiiska ma baxaan. Realna 40-meeyo dhibcood ay sii galeen. Markaas hogaanka almost 12 dhibcood meelahaasi ka badan laga sareeyay kooxda Barcelona. Waxaa la waa quusteen, waa matchday 18. Haddana matchday 26, almost sideed ciyaaro kadibna waxaa dhacay isbedel waali ah, kadib markii Real Madrid hogaanka toos loogala wareegay, Realna kaalin saddexaad u dhacay. Marka horyaalkan waa unpredictable waaye. Marna waxaan joognay October iyo November, xilli Barcelona ay dhowr iyo toban dhibcood ka sareysay Real iyo Atletico Madrid, horyaalka ay la caraabi rabeen. December iyo Janaayo kooxdii soo dhaceen, haddana waa soo kaceen. Waxaa le Marso xilligii loo baahnaa horyaalka la qaadi lahaa ayay kooxda Flick soo kacday. Xalayna waa ka warqabnaa, 4 gool eber waxay ku dhufteen kooxda Real Sociedad, ayadoo ciyaartooy kala duwan ee shabaqa gaaray. Marka aan soo qaadano jaraa'idada kasoo baxaan Catalan dhankaas iyo Barca iyo sidai maanta u baashalaa, maadaama kooxdooda ay dabcan riixayaan horyaalka ee hogaanka si nadiifa Real Madrid kaga qabteen. Saddex dhibcood Real ka sareeyaan, hal dhibicna waxay ka sareeyaan kooxda Atletico Madrid. Marka waa la kala baxay, saaxiibayaal, shaqaana meesha socota, naadiga shaqaysanaysa la amaanaa, kuwaan shaqaysanayna meelaha iska joogaan. Sporti kale waxay leeyihiin hogaamiyaashii quruxda badnaa ay soo baxeen, ayadoo Gerard Martino iyo Casado ay shabaqa gaareen. Sidoo kaletana markii la fiirsho ciyaartooyda way araga Robert Lewandowski qeybta labaad oo shabaqa gaaray, Araujo asigana gooli ku turtay. Dhinaca kaletana waxay shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana leeyihiin hogaamiyaashii oo booskoodii saxda la wareegeen. Barcelona waxay gaadayeen oo kaliya Real Madrid inay u kufto, marar badan ay kufto, waa lasoo qabto, waa lasoo qabta, haddana toosaa looga tegay kooxda uu Flick hogaamiyo. Saa darteed marka kooxda aan Ancelotti hogaamiyo, naadiga Flickna toddobaadkan toosay hogaanka ula wareegeen, cid ku haysata ma leh. Inkastoo Atletico Madrid ay kaabiga ku hayso hal dhibic hogaanka ay kaga hayeen, haddana Barcelona waxaa le problem ma geli doonaa. Barca waxaa faa'iido ugu jirta haddana dagaalka dhexmaraya laba Madrid oo isku aadan Talaado iyo toddobaadka dambe, Arbacada dambe, Real Madrid, Atletico Madrid ayagaaba qumanahooda qoorta ugu jiraa. Waxaa la isku aadiyay wareegga 16aad Champions League, bugbax eh midaa hari doonta. Marka dagaalkaasna Barca dana ugu jirto, waxay kaga dhigantay inay kasii faa'iideysan karaan labadan kooxood, ay kasii tilaabsan karaan, xilli Barcelona ayagaba qudhooda aysan nasanay Benfica ku aadan yihiin, laakiin waa la kala daran yihiin. Benfica waa wax la maareyn karo, laakiin marka la fiirsho labadan kooxood isku jabayaan horyaalka, waxaa waa toos inay kaga qoostaan noqon doontaa, islu goyn doonaan. Marka maanta waa ugu jirtaa Barca iyo jaraa'idada Catalan kasoo baxaan iyo damaashaadka kooxdooda hadalhayaan. Reer Barca, soo dhawaada. Marka horyaalkiina waa la wareegteen, style walina waa sameynaysiin. Xaalana ka sheekaysan in Barcelona 124 gool ay shabaqa gaarsiiyeen 40 kulan haatan ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan. 65 sano waa kooxdii ugu horeysay ee sidaas sameyso La Liga Spain dabcan ka dhisan ama ciyaareyso. Real Madrid waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 1959-60kii ayay 132 gool ku dhasheen 40 kulan ugu horeysay dhammaan tartamada kala duwan. Marka 65 sano ka hor Real record ay dhigan ayaa haatan barbarayeen. Sidoo kaleetana marka la fiirsho kooxdan waxay hadda kaga dhigantay ciyaaraankooda Araujo oo kale 159 kulan kadib dhammaan tartamada kala duwan oo Barcelona u ciyaaray, waa markii ugu horeysay ciyaar oo ku lug yeesho laba gool. Ninka Olmo waaba laga yaaban yahay, 12 kulan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan Barcelona kusoo bilowday, 10 gool ku lug yeesho, shan uu shabaqa gaarsiiyey iyo shan uu caawiyey. Sidoo kaleetana waa markii ugu horeysay ciyaaraankan waxaa le saaxiibayaal laba gool uu caawinayo Barcelona isagoo u ciyaarayo same game. Markii labaad ay noqonaysaa laba kulan oo isku xigto 24 kulan oo kooxda Azulgrana u saftay. Marka ninkan asigan waxaa waaye mar alaala markuu diyaar yahabo lama celin karo sida hadda muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta, Barca iska baashaaleyso. Markaan soo qaadno jaraa'idada Marca AS, maxay ka hadlayaan? Mawaadiicda waxaa u saaran xaaladda emergencyga Madrid ay galay, sababta Fede Valverde waa daale, dhaawacyo halis badan oo kusoo baxeen. Shabakada Marcan waxay leedahay xaaladda ma qumano. 12 maalmood ka hor ayaa waxaa le markii meel iska dhigo wixii ka horeeyay 2 sano iyo 3 bilood ninka Valverde ma uusan dhaawacmin, fit u ahay, laakiin 12kii maalmood ugu dambeysay laba jug oo kala duwana soo gaartay. Haddana shaki weyn ku jiro maalinta dabcan berita ama Talaadada kulanka dhexmaraya Madrid derby Atletico Madrid iyo Real Madrid, shaxda kuwaad hadduu soo geli karo waa la isweydiinaa, maadaama ciyaaryahankan 100% fit uusan ahayn. Marka.
Problemka oo haysta hadda Barcelona inta Real Madrid intaas kuma eka. Marba haddii Valverde uu ka dhaawacan yahay, ciyaaryahankii kooxda ugu muhiimsanaay, shakina ku jiro kulanka inuu ciyaari karo. Sidoo kale markii aan firino shabakada Marca, waxay soo qaateen Barcelona fursadda hortaala qaabkay kaga faa'iideysteen, maadaama ay saaxiibayaal ku badiyeen, saan ka warqabno, 4-0. Waxay leeyihiin kooxda Flick waa naadi u diyaarsan marnaba inaysan khasaarin fursad dahabiga hortaalo. Ancelotti iyo kooxdiisan toddobaadkan cashir waxaa ugu filneed guuldaradii ku dhacday kulankii Real Betis ee comeback ku sameysay. Marka maanta waxaa waaye madax degsi ma jiro Barcelona, waxaa waaye madax xanuuna ka jiro sida muuqata Real Madrid aan dhehe toddobaadkan, maadaama horyaalkii lagala wareegay, dhaawacyadii ciyaartooyda ay ku badanayaan, jadwal adagna uu sugayo. Shabakada ASna sidoo kale waa lamid, waxay soo qaateen laba xaalad oo kala duwan ay ku jiraan dheheen. Dabcan contrast isku yihiin Ancelotti iyo Simeone. Ancelotti ninkii roobka lagu gaado waa Betis ka badisay, ilaa hadda waa yaaban yahay dhaawacyada ciyaartooydiisa, bandhig xumada iyo daalka muuqda. Laakiin Simeone kooxdiisa is on fire, lama celin karo. Kulankii hadda ugu dambeeyay weekendiga guul muhiim heleen, Athletic Club ay ka badiyeen. Guusha waxaa siiyey ciyaaraankan la celin karin, Julian Alvarez. Simeone waa sugi laayay marka gudaha garoonka in la galo habeen dambe kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona Real Madrid lagu ciyaarayo garoonka caanka ee Santiago Bernabeu lugta koowaad, isagoo kaashan doono Julian Alvarez. Laakiin Real waa ognahay astaanta Champions League, kooxda markii loo shido weji male, wax kasta laga filan karaa, laga yaabo inay Vinicius, Mbappe iyo balaayo ku kacaan oo dhibaato loo geysto. Laakiin had sida wax u muuqdaan, waxaa la leeyahay Atletico Madrid waxay aaminsan yihiin waqti ugu fiicnaa inay ku aadeen kooxda Real Madrid, meelna ay saari karaan. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhankaas iyo gudaha Ingiriiska markii aan tagnay, paperiska saaxiibayaal waxay ka hadlaan Manchester United jabkii loo geystay Fulham oo garoonka Old Trafford ku badisay rigooro rigooro una gudbeen quarter finaalaha. Waa mowduuc guud oo ka warqabna, laakiin mar kale iyo dagaal wuxuu dhexmara kuwa ciyaaraha ka fallooday macalinka Man United, gaar ahaan markaan Wayne Rooney intuu studio soo fadhiisto wuxuu dhahay doqon waayo dhe macalinka Manchester United, siduu ku damcoolo inuu dhaho horyaal Premier League qaadi karnaa, sababtoo ah mar dhaweed wuxuu Ruben Amorim kooxda haddaan isku aadiyo horyaalka EPL waa qaadi karnaa 3 sano gudaheeda. Rooney wuxuu leeyahay 3 sano iska daa, xitaa 10 sano naadigan wax laguma qaadi karo, hal ciyaaryahanoo fiican kuma jiro kooxa. Wuxuu dhahay waxaa ciyaartooyda joogaan xitaa kooxaha kale aysan damcin, sida damiino u yihiin, eber u yihiin. Adiga Rooney waxaa waa kooxdii baabi'iyay. Nin studio iska imaado waa taqaanin, baryahan studio waxay iska noqot qof kasta intuu imaado wuxuu rabo iska sheego. Ruben Amorim wuxuu dhahay Rooney asaa doqon ahuu dhahay. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay football panditka suu u fududyahay muu u maleeyo dhahay macalinimada. Waa ka warqabnaa oo dhahay koox uu hogaaminayo dhahay meesha Plymouth Argyle meesha uu geeyay iyo suu kaga cararay iyo foolxumadii uu la kulmay. Marka wuxuu dhahay hadduu wax isku ogyahay, wax yaqaanuhu dhahay macalinimada shaqadaas, wuxuu dhahay inuusan sahlanayn, asaa uga kasoo cararay, laakiin studio la fadhiisto wixii la waa la iska sheegi karaa. Marka nin asaaba doqon oo dhahay ninkaas feeraha weyn oo shaqadiisii macalinimada gudan waaye, afka noola waaye dhahay macnaha, laakiin shaqadan banooniga wax aa ku shaqa aa ku leedahay iyo hawshaada maahane, ka aamuso dhahay, ciyaartooydana iga niijiyo. Marka waxaa muuqata Man United maalinkiina isaga dhegan, maalin Scholes, maalin Rooney, maalin Gary Neville. Marka kooxdii waxaaba laleeyahay raggii hore ugu soo ciyaarina mar kastaba qalbiga ka dhaawacay, laakiin waa arrin jirto, markay naadigaaga xuntahay waa la garbaasha maahane, sidii doona wax loo sheegay Ingiriisna kuma sii jirto. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqda saaxiibayaal markii la fiiriyo Jean Philippe Mateta oo soo kabanayo dhaawacii dhegta ka gaaray, dabcan qaliinkii lagu sameeyey iyo goolhayihii dabcan tackle ku dhuftay kulankii Millwall la ciyaareen. Hadda waxaa le marka uu soo kabtay waxaa laga yaabaa mar dhow inuu garoomada kusoo laabto, inkastoo muddo uu maqnaan doono. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Man City oo lagu aadiyey kooxda Bournemouth markii la sameeyey isku aadka tartanka FA Cup-ka. Waa ka qayliyeen City, waxay dhaheen Preston waxaa la isku aadiyey, saa ka warqabna, Aston Villa kaleeto iyo ciyaaro kale fudud. Waxay dhaheen marka balaayadaas qoorta maxaa nagula garsi simply kulan ka sahlan maxaa dabcan nagula aadin waaye. Aan sii fiirina sheekooyin kale haatan jiro iyo jaraa'idadii waxyaabaha ku xadhan, ayadoo qodobka ugu weyn ee gossipka ay qaadanayaan laba Manchester waa Man City, Man United. Waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Francesco Trincao, kaasoo Sporting Lisbon ka tirsan, garbaha ka duulo, bandhig fiican sameynaya, 25 jir ah. Inkastoo Lisbon ay rabto wiilka inay ceshtaan, haddana labadan kooxood waxay rabaan xagaaya gacanta inay kusoo dhigaan, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United ilgaar waxay ku hayaan wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo 26 jir ah, qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad Spain, inay xagaaga qaataan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay rabaan Brazilian garbaha ka duul Luis Enrique, 23 jir, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Marseille, inkastoo tartan ay kala kulmi doonaan kooxaha Newcastle iyo Nottingham Forest, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Man United waxay rabtaa inay gacanta kusoo dhigaan Victor Osimhen oo 26 jira, Napoli ay ku wareejiyaan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro iyo Rasmus Højlund. Laakiin Napoli qiimeyn waxay ku wadaan ama si gaar ugu korgalayaan qaabkay ku qaadan Rasmus Højlund. Haddii qiimeyntan uu ku dhacan, waxaa laga inay dalbadaan Joshua Zirkzee in heshiiskan qayb uu ka noqdo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayaa xiisanaysa difaaca dhexe Belgiumka ee kooxda Genoa u ciyaaray, Serie A Talyaaniga ka dhex muuqdo, ee lagu magacaabo Koni de Winter, kaasoo 22 jir ah, sida journalista caanka ee Nick.
Nicola Schira uu daabacayo. Saaxiibayaal, kooxda Spurs waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro difaaca Romaniyaanka ee garabka midig ka ciyaara Andrei Ratiu oo 26 jira, kaasoo Rayo Vallecano u ciyaaro, inkastoo Brighton ay ku haysato, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay haatan doonteen qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Ajax kuwooda ugu bandhiga fiican. Waxaa kamid ah Daanishka garabka midig ka ciyaaro Anton Gaaei oo 22 jir ah, Belgiumka weerar ka ciyaara Miko Godts oo 19 jir ah, iyo sidoo kale difaaca Holandeeska ee 18 jirka ee lagu magacaabo Jorrel Hato, sida TBR Football ay daabaceyso. Marka Slot kooxda Ajax maro inuu xaalufiyo, sababta saddexda ciyaartooy ugu muhiimsan ayuu ka dalbaday. Dhinaca kale, Spurs ayaa la sheegay inay dhiibaysa lacag gaaray 8.5 milyan oo pound ama 10 milyan oo euro. Waxay ku wareejinayaan kooxda RB Leipzig si heshiiska amaahda Timo Werner joogto looga dhigo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay suuqa soo dhigeen golahooda waayaraga Nick Pope oo 32 jir ah. Waxay ku rabaan 10 ilaa 15 milyan oo pound, taasoo ay ka dhigan tahay lacag jaban inay ku fasaxayaan. Sababtan waxay tahay waxaa u diyaarsan golayaha kooxda Burnley, ninka lagu magacaabo James Trafford oo 22 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Barcelona waxay damaca kasoo rideen ama hunguri la-aan ay dhigeen kooxaha Arsenal iyo Chelsea ku fikirayeen xagaaga inay soo qaataan Raphinha oo 28 jira, sababto Raphinha wuxuu aqbalay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo ilaa iyo 30-ka Juun, sida lasoo daabacayo, 2030, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Chelsea ayaa mar kale raadsan doonta wiil kale oo 16 jir ah, kaasoo kooxda Grêmio u ciyaaro, Brazilian ee qadka dhexe ka dheelo, lagu magacaabo Gabriel Mec, sida TBR Football ee daabaceyso. Marka Chelsea ilmihii Brazil joogo dhan kulli waa dhameeyeen. Shalamaya daraad la sheegeen Brazil ay soo qaateen difaaca garab midig ka dheelo, maantana Gabriel Mega la qoraa, 16 jir ah. Horena kuwo badan usoo qaateen, Willian maxaa Messinho iyo Estêvão mu ahaa, kuwo fara badan. Marka ilmihii Brazil Chelsea dhameeyeen, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. FA Cupkan qaabka loo sameeyey, saaxiibayaal, waxay ka dhigan tahay, haddii aan idin xasuusino, inkastoo ka warqabtiin, waxaa laisku aadiyey sida rasmiga ee daawadayaasha qiimaha badan Fulham iyo Crystal Palace laisku aadiyey kuna London derby ah, Preston North End Aston Villa laisku aadiyey, Bournemouth iyo Man City, Brighton waxay u bixi doonaan Nottingham Forest, Ipswich Town midkii soo baxo. Sidoo kale tani quarter finaalaha waxaa la ciyaari doonaa weekend league ka bilaaban doona 29-ka bisha Maarso ama toddobaadka ugu dambeeya bisha Maars la ciyaari doonaa. Ugu dambeyntiina, papers-ka Ingiriiska waxaa ka muuqday Anthony Gordon oo raaligelin siiyey kooxdiisa Newcastle, sababtoo casaankii uu shala qaatay madaxa guurkii ku dhacay. Waxay ka dhigan tahay in hadda saddex kulan markay ugu yartay la ganaaxi doono, taasoo u diidi doonta xitaa inuu kasoo muuqdo finalka FA Cupka, ayraada finalka Carabao Cupka ee Liverpool wajahayaan 16-ka bishan Maarso, maalin Axad eh. Saa darteed marka ciyaaryahan muhiima u badantay inuu ka maqnaan doono kooxda Newcastle. Horeyna saanoo kale way ku dhacday finaalkii markay la ciyaareen kooxda Man United 2023. Nick Pope casaan intuu qaata ciyaarta finaalka laga ganaaxay, United koobka qaadan. Haddana Gordon ayaa casaan ka qaatay oo laga ganaaxi doonaa finaalkii, sababta waa ciyaaryahan kooxda ugu muhiimsan markii laga soo tago Isak. 34 kulan xilli ciyaareedkan ciyaare, sagaal gool shabaqa gaarsiiye. Sidoo kaleetana markii la fiirsho lix gool ayuu dabcan caawiyey. Marka ciyaaraha muhiima kooxda Newcastle final ka maqnaan doono, inkastoo racfaan ay qaateen. Dhankaas haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, Milan waa lagu kala tegay. Maalmihii wacnaa waa dhamaadeen, ma ahane wax hadda u haramale mugdile Milan sii galayaan sida muuqato. Conceição waa laga badiyey kooxdiisii daqiiqadii 98 xalay. Waxaa laga dhashay rigoore muran ku dheheen oo qabsaday Pedro, shabaquu kuubsaday. Ciyaartaas waxaa waaba ka seexan waa waxay ahayd kulan iyo weerar aan ku weerare, inkastoo xitaa Milan 10 ciyaartoy ah ma aysan nasan, goola lagu bilaabay, way soo laabteen. Samuel Chukwueze shabaqa gaaray, kubado badan ee fursad heleen say u shaxaadayeen. Ugu dambeyntii ayagaa rigoore lagu helay. Rigooradan waxaa qabsaday Pedro daqiiqadii 98, 98 minute shabaqa la gaarsiiyey, rigoorada laga badshay. Conceição dhulku iska fariistay niyad jab awgeed, laakiin macalinka hogaamiye kooxda Lazio Baroni waxay kaga dhigantay kaalinta afraad u adkaystay. Milan hadda waxaa le maamulkooda waxay leeyihiin Conceição ma racadeynayno. Haddaysan racadeyno, waxaa le kaalin afraadna waa gafayaan. Champions League macalinkan waa kasoo reebay, Coppa Italia keliya u hare oo bisha Abriil ay ku aadayeen dariskooda Inter Milan. Sheekadan waa adagtahay, ma sahlano. Milan waxaa le marka Lanis Milan waa sibxadee maane, dhulkaa la go-ay meel dabcan oo roob ka da-ayo, biyo ka socdaana, waxaa le daadad dabcan dhulkii oo go-oo kale waxba lagama qaban kara. Saasoo kale noqday Milan. Waxaa le marka xaaladii ugu xumeed ay ku jiraan sida beber ka muuqdo. Dhinaca kaleetan, Rafael Leão, ciyaartooyda Milan waxay leeyihiin mas'uuliyadda anaga qaadanayn, sababta fursadihii xalay Milan ay khasaariyeen ayagoo 10 ciyaartooy si ay u dadaaleen iyo sida kooxda looga badiyay ismala. Weliba home match joogeen oo garoonkooda San Siro ayaa lagu garaacay sida muuqato. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, waxay Gazzetta ka hadleen Inter Milan ciyaartooyda qaarkood waa daaleen, sida Bastoni oo kale, 67 kulan uu sii maraa kulamadu ciyaara seasonka hore ka markii laisugu daro, seasonkana kulamo kala sii dhiman. Marka Bastoni oo kale macalinku wuxuu leeyahay daal fara badana ka muuqdo, ciyaartooyga kuna siina malahan, inkastoo hadda horyaalka Inter Milan hal dhibic ku hayaan, Champions League-na toddobaadkan u bilaaban doono.
Corriere dello Sport markii aan firin, waxay soo qaateen dabaaldegii waalida uu sameeyey Pedro oo xilligii dhimashada shabaqa dabcan gaaray kooxda Milan. Waxay soo qaateen Milan saamku ma socon kartiin, Joao Felix oo flop noqday, Conceição shaqadiisa halis ku jirto, inkastoo Zlatan uu hadla uu sheegay Sergio Conceição inuu kooxda sii hogaamin doono. Kadib waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Thiago Motta caawan asigana shaqadiisa miiska saaran tahay, kulan Juventus ay Verona wajahayaan, waxaa waajib ku ah macalinka asigana inuu guuleysto. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Roma oo waxaa la guuleysteen. Weliba waxaa le Fabregas wuxuu gaadiro macalinka waa erga Claudio Ranieri, inkastoo gool ay ku hormareen kooxda Como. Ranieri bedelada uu sameeyey Saelemaekers iyo Dolberg ay guusha siiyeen. Roman waxay iska noqotay kooxa qabatinta guulaha horyaalkan, safka hore ay haatan imaadeen. Haddii aan fiirno shabakada canka Tuttosport, jaraa'idka way kala qaybiyeen. Qayb waxay siiyeen kooxda Torino oo guul muhiima soo gaareen markii ay kasoo badiyeen naadiga Monza, ayadoo Cesare Casadei iyo Elmas ay shabaqa gaareen, si qurux badan u ciyaareen. Kadibna waxay ka hadleen Thiago Motta dabcan yaaban, caawa wuxuu wajahaa kooxda Hellas Verona. Juventus waxaa waajibku inay guuleystaan, sababtoo Lazio waa badiyeen, booskii afraadada baxar uu ku jiraa. Ugu dambeyntiina waxay leeyiin Tuttosport, Milan oo lagu kala cararayo, xaaladda aaday usii xumaanay, taageerayaasha waa ku mudaaharadeen, ciyaartooydii waxa u matarayaan, macalinkii shaqadiisii lama hubo, maalmo mugdigay qaadaneen, saddex kulan oo isku xigtan waa laga badiyay kooxda Rossoneri. Dhankaas haddaan aadno waqooyiga America, Inter Miami guul muhiim ay gaareen. Messi iska nasaale, Suarez kaalintiisa qaata. Houston Dynamo waa laga badiyay, iyadoo Suarez uu shabaqa gaaray, caawin uu sameeyey, si qurux badan u ciyaaray. Javier Mascherano wuxuu muujiyay mar kalsooni ku aadan Messi oo kooxda ka maqan in kulan MLS ay guuleysan karaan. Ciyaartan kusoo ilaatay full match 3 gool iyo 1. Houston Dynamo gacantay taageen, sababto ee sidii loo galay Suarez shabaq uu gaaray, caawintii uu sameeyey ninka lagu magacaabo Sejavio laba gool shabaqa gaarsiiyey. Xitaa qeybaha dambe Inter Miami casaan ay qaateen, laakiin waxba kama dhibeyso. Hadda marka Messi la-aantiisa ay kooxdan badiyeen. Qaybta Eastern Conference marka la fiirshanay, kaalinta saddexaad ay ku jiraan, min laba kulan la ciyaare. Philadelphia iyo Columbus waxaa waaye labada ciyaar bay guuleysteen, lix dhibcood ay leeyihiin. Inter Miami iyo Charlotte min afar dhibcood ay leeyihiin. Sacuudi Pro League-na kooxihii dhamaa waa daaleen, naadi dhaqaaqi karta ma laha. Al Nasri waa laga badiyey, Al Hilaal waa ka warqabna xaaladii ay galeen oo weliba ayaga xataa jabkii ku dhacay. Al Ittixaadna ugu dambeyntii hogaamiyaasha horyaalka ayagana waa guuleysan, barbardhac 1-1 lagu celishay. Houssem Aouar goolku shabaq u gaaro waxa waa tari waase. Toddobaadkan waxaa leeyahay wuxuu amarka toddobaad kale oo Sacuudi Pro League kooxihii dhamaay lagu dhigay. Al Akhduuda ku adkaysa Al Ittixaad, weliba home match ee la aaminsanaa kulanka inay badin karaan, horyaalka dhinac u raadi karaan, laakiin ciyaartan waxay noqotay daqiiqadii 97aad in laga barbareeyo kooxda Al Hilaal, goolkii ciyaarta ay ku horkacayeen still. Laakiin kooxdan waxba iskama bedelin hogaankoodii, saaxiibayaal, dabcan ku baashaalayaan, maadaama ay leeyihiin 57 dhibcood, lix dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Al Hilaal ay ka sareeyaan. Alqaadisiya kaalin saddexaad soo galeen, 50 dhibcood leh. Al Nasri, Al Ahlina waxay ku kala jiraan afaraad iyo shanaad, waa isku dhibco, min 47 dhibcood ay leeyihiin. Marka CR7 iyo kooxdiisa Al Nasri, Al Itixaad horyaalka heeso 10 dhibcood ay ka sareysaa sida hadda muuqato. Xaaladan waa kusii xumaanay, min 23 kulan waa la ciyaaray. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwan laga ciyaara top 5 league, ciyaaraha la dheela isla eegaynaa. Waxaa kamid ah Spanish La Liga kale, Villarreal Espanyol kulankooda wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A-da Juventus oo culeys badan saaran waxay u baxay Hellas Verona, kulankana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup-ka wareegii shanaad, Nottingham Forest iyo Ipswich Town iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doono 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.